Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, oo warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu kala kacay ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Istanbul ee cariga dalkaasi Turkiga, isagoona dhanka kale gudoomiye ku-xigeenku dhaliilo u jeediyey wasiirka warfaafinta u qaabisan dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Ayaa wada hadlayay, laakiin nimankii imika lagu soo daray ayaa wixii kharibay. Somaliland Turkiga way u sheegeen kolkii liiskii loo soo diray dadka ka qaybgelaya, waxa Somalilandna ka reeba ayay Somaliland ay tidhi. Saasaa laysku ogaa. Halkaa kolkii la tegayna dee waxa niman aan lagu heshiinin oo horena aan uga soo qaybgeli jirin ayaa meeshii ka muuqday oo soo galay. Saasa horta Somaliland ay ku diiday. Fashilkaa wixii ka yimaadana iyaga ayaa u sababa, waayo Turkiga saarmaa, Turkiguna inuu u sheego way ahayd, laakiin iyagaa u sababa. Niman xagga Somaliland oo xaggaa ka soo jeeda ayaa ka hadlay. Waxaa ka mid a ninkan Maareeya Xayir la yidhaahdo, wixiisu waa xayiraad weeyaan. Halkuu ka soo jeeda iyo hore sida fudud aanu isugu biira ayay dhalanteed ahayd maanta, laakiin waa arrin dhaba. Dhiig baa usoo daatay, wax laga noqonayana maaha. Iyaguna way og yihiin, iyagaa dhalanteed ku jira. Somaliland waxay ula midowday Muqdisho oo bilaa shuruud aan ula midownay. Markii hore waxaa la filayay wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo, iminkana shantii Soomaaliyeed dee waxaan jirin bay noqotay. Waxayna kuwa kale, maalan Jabuuti waa dambe ayay xornimada qaadatay, maxay ugu soo biiri weyday labadii Soomaaliyeed ee isku darsamay? Waxay arkeen cadaalad darradii Muqdisho ka dhacday iyo sidii isku darku uu xumaaday iyo ayay arkeen. Kolkaasay yidhaahdeen halkaasi uma soconno, waxba ku darsan mayno. Innaguna waynu aragnay, dhibaato weyn baa inaga soo gaadhay. Sidaa awgeed ma dhici doonto Somaliland inay ku biirto Muqdisho mar dambe, wax dhici doona maaha. Dastuurkeena ku taallaa, 97% ayaa u codeeyey, iyadoo ay ku jiraan gobollada Cali Khaliif uu sheeganayo ay ku jiraan ayaa oo loo wada codeeyey waddanka oo idil. 97% ayaa maaragtay u codeeyey. Cid ka tanaasili kartaana ma jirto. Waxaana 97-kaasi waxa bedeli karaa ummadda Somaliland oo idiloo isu tagta. Dastuurkeennana way ku taallaa. Haddii Somaliland ay cid ku biirayso ama ay waxa weeyaan waa in ay Somaliland oo idil dadkeedu afti laga qaado oo ay ogolaadaan, haddii kale si kale kuma dhacayso. Prime Ministerka iyo Xasan Sheekhna waxaan malaynayaa dee berigii xorriyadda la qaatay xaggan iyo xaggaasiba hadday jireenna ilmo yaroo aan waxba kala garanayn bay ahaayeen. Waxaase fiican dee inay taariikhda dib u akhristaan si ay wax ahaayeen. Iyaguna way qaldan yihiin in meeshaa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Canab News, magaalada Hargeysa.